Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin shalay duleedka magaalada Muqdisho ku dilay Iimaan Masjid. Maxaa ka jira in Daahir Calasow madhaba in Daahir Calasow laga hor istaagay socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa xilli waftigii la socday ee ka degan magaalada Hargeysa? Maxamedoobe oo wajahaya mucaaradii ugu xooganad iyo saaxiibadiisii ugu dhawaa oo kasoo hor Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabilaysa duleedka magaalada Laascanood iyo dadka deegaanka oo ay u imaanayaan gurmadyadii ugu xooganaa. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu soo gala, saaxiibadaada la wadaag sina shar. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin gacan ku dhiiglaa oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ku dilay Iimaan Masjid. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo baaritaan xoogan ka waday caasimadda iyo hareeraheeda ayaa waxay gacanta ku soo dhigay nin gacan ku dhiiglaa oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ku dilay Iimaan Masjid. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay baaritaano ka sameeyeen xaafado iyo degmooyin ka mid a caasimadda, waxayna ugu dambeyn gacanta kusoo dhigeen isagoo ku dhuumaalaysa degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ayaan u hadlay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka oo baaritaan xoog la wadaysa 24-kii saacee lasoo dhaafay dhigay ninkaasi gacan ku-dhiglaha oo lagu magacaabo Daahir oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ku geystay dil nin shacaba oo lagu magacaabi jiray Ibraahim, halkaana ku lahaa dugsi qur-aan Iimaan Masjidna ahaa. Waxa uu intaasi ku daray inay u gudbiyeen hay-adda dambaarista CID da ee si baaritaan lagu sameeyo eedaha u galana lagu soo ogo. Ninkan gacan ku-dhiiglaha oo shalay duleedka magaalada Muqdisho ka geystay fal argagaxle, qoortana baangad kaga gooya macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabo jiray Ibraahim, mid kalena halkaasi ku dhaawacay, ayaa waxa uu goobta iskaga bacsay. Intaasi kabacdina waxaa baaritaan xoog la sameeyey hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, iyagoo ugu dambeyn kasoo qabtay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa wajahayaa mucaaradii ugu xoganeed abid ee soo marta, kadib markii saaxiibaysi ugu dhowaa dhammaan ay faarujiyeen garbihiisa. Iftin Xasan Baasto oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Axmedoobe waxa uu wada aan loo dulqaadan doonin. Jijiraayadu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedamo culus waxa uu kala dullaacay Axmedoobe, isaga oo sheegay in dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Kismaayo uu iska xidhxidho, kuwa fakarkiisa ka arti duwanna uu kasoo masaafuriyo magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay Iftin Xasan Baasto inaysan u dulqaadan doonin Axmedoobe tacdiyada uu ka wada magaalada Kismaayo. Sida uu sheegay, Axmedoobe dhowr iyo toban sano ayaan la shaqaynanay, intaa kabacdina lama shaqayn karno, waxa uuna wadaa tacadi una dulqaadanana, ayuu yidhi Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Iftin Xasan Baasto ayaa waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Axmedoobe. Ugu dambeynna way kala dhaqaajiyeen dhinaca siyaasadda. Waxa uuna ku eedeeyey in odayaal shacaba oo reerkiisa uu ku xidhay magaalada Kismaayo oo kasoo horjeeda fakarka Axmedoobe. Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulayso duleedka magaalada Laascanood, xilli dadka deegaankana ay u imaanayaan ciidamo aad u tiro badan oo garab sinaya dadka deegaanka ee Somaliland dagaalka kula jira. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidamo badan kusoo daabuleysay duleedka magaalada Laascanood, iyadoo oo halkaasi keenaysay ciidamo aad u tiro badan iyo weliba hub culus. Waxaana la sheegay in duleedka magaalada Laascanood ay soo dhabtay ciidan aad u tiro badan, gaar ahaan dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga ee duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada deegaanka ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqaasi Somaliland ay wado, waxaana yara u imaanaya ciidamo aad u tiro badan, iyaga oo difaacyo waaweyn ka qotay duleedka magaalada Laascanood si ay uga difaacaan haddii Somaliland weerar ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay ka keenaysay gobolada Somaliland halkaas ay kusoo daabulasay, iyadoo oo la sheegayo in Somaliland ay damacsan tahay in weerar ay kusoo ekaysa magaalada Laascanood, sida xogan la helay ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in ciidamada deegaanka heeganka ugu buuxa, iyadoo la sheegayo ciidamada deegaanku ay difaacyo waaweyn ka samaysteen duleedka iyo hareeraha magaalada Laascanood si ay iskaga difaacaan haddii Somaliland ay weerar kusoo qaata magaalada Laascanood. Somaliland ayaa waxaa magaalada Laascanood looga saaray dagaal kadib markii ciidamada deegaanku ay dagaal culus la galeen, waxaana magaalada Laascanood hadda si buuxda gacanta ugu haya dadka deegaanka oo maamulaya. Maxaa ka jira in Daahir Cabdulle Calasow laga hor istaagay inuu aada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in Daahir Calasow laga hor istaagay inuu aada magaalada Hargeysa xilli wafti la socday Daahir Calasow ay ka degeen magaalada Hargeysa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu helayay in Daahir Cabdulle Calasow laga hor istaagay inuu ka dego magaalada Hargeysa oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu xanibay. Calasow oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba arrinkaasi waxba uusan ka jirin, isaga oo sheegay in aan laga hor istaagin inuu aado magaalada Hargeysa. Daahir Cabdulle Calasow ayaa intaas waxa uu ku daray in gabi ahaanba aysan laga hor istaagin magaalada Hargeysa, maalmaha inagu soo aadana uu tegi doono.
Maya, waxaas waxaa ka jiraan garoonkan cidna iguma xanibi karta, garoonkan anaa iska lehe. Ee waxa weeye mataqaanaa niyo balabo badan baa iisoo dhacay iyo howlo kale. Marka wafdi ka imaanayay mataqaanaa Imaaraadkoon mataqaanaa shalay sugayena mataqaanaa way iga yara dib dhacay. Marka ballamihii ii yaala nacayaan isku dul furo, laakiin waa imaanaya Hargeysa oo kusoo wajahanahay. Wafdigaygana mataqaanaa way soo baxeen int mataqaanaa ee hordhaciisii oo saaka Hargeysa way tegeen, saaka Hargeysa iyo mataqaanaa usoo wada baxeen.
Waxa weeye ani waxaa ila socda guddoomiyaashii dhalinyarada oo mataqaanaa oo Hawiyaha, waxaa ila socda odayaashii dhaqanka ee Hawiyaha ila socda. Marka annagu ujeedkeenu ma aha dee inaan mataqaanaa show oo samayno. Waxa weeye dadkan waxay qosaysaa dadkan Irir Soomaali la yidhaahdo inaan isku xirno, inaan ka shaqayno wadajirkooda iyo walaalnimadooda, inaan u muujino caalamka mataqaanaa waxa weeye dadkan inay dad walaalo ah oo qura ay yihiin, ina majority-ga mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed xorta ah ee Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti iyo Ethiopiyada iyo Kenyada inaan annaga mataqaanaa ku badan nahay. Arrimahaasoo dhan mataqaanaa ayaan ka shaqaynaynay. Marka waxa weeye waxaad og tahay markii halkan aan qabanqaabada ka wadnay, Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo mataqaanaa tiimka siyaasiyiinta oo beelaha kale mataqaana kasoo jeeda hadda Laascaano inay odayaal annaga nagu abtirsado marka hore ku siyaasadda waaga Farmaajo u shaqayn jiray ay qabanqaabiyeen say dhabarjibin noogu sameeyaan. Marka shaqooyin badanna hadda magaalada way i yaalaan oo ah dadkii mataqaanaa Banaadir deganaa inaan mataqaana fahamsiiyo odayaashaasi inay yihiin tiim Farmaajo, ujeedkooda Laascaano wuxuu ahaa safarkoodii wixiina mataqaanaa howlo saas waana hor yaalaan. Marka nimankii 12-kaasi waxaan mataqaanaa arrimahani saameyn badan bay ku leeyihin. Marka howl badana noo taallo oo la qabanayo oo laga shaqaynayo. Marka tan ma qusayso dee Somaliland, qabiil walba oo mataqaanaa deegaankaasa ka mid a. Annaga waxa weye arrinteenu waa wax leeyahay Irir Samaalaan wadnaa. Marka Irir Samaaladaas yaan ka shaqaynaynaa.
Sakariya Nuur Saajin oo kamid ahaa wafdiga Daahir Calasow ee maanta Hargeysa aadi rabay ayaa waxa uu sheegay in Daahir Calasow maalmahan ugu soo aadan isaguna uu imaan doono magaalada Hargeysa, isaguna uu ka degay magaalada Hargeysa, sida uu sheegay Sakariya Nuur Saajin oo kasoo jeeda Somaliland.
Runtii wafdigu waa wafdi aada u ballaadhan, waxaana ay ka kooban tahay garabyada dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarta. Sidoo kale saad sheegtay, Daahir wuxuu ka mid ahaa wafdiga, balse mar kadib markii ay had iyo jeer jadwalku wuu isbedelayaa. Waxaa jira isimo waaweyn, isimada ugu waaweyn gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya, sida imaamka guud, guddoomiyaha dhaqanka Hawiye Xaad iyo rag kaloo fara badan oo ka kooban dhowr iyo 20 isim ayaa iyaguna isla isbuucan inay yimaadaan magaalada Hargeysa ama Somaliland la filayaa. Saas darteed markii uu isqiyaasay, maadaama isagu laftiisu Daahir Calasow uu ku biiray bahda dhaqanka ama isimada, wuxuu door biday in wafdigan oo dhowr iyo toban ka kooban uu hogaamiyo Suldaan Cigale Hooley iyo anigoo laftigeyga wafdiga ka mid ah. Isaguna wuxuu soo raaci doonaa, si kale kumuu baaqane, isimada waaweyn beelaha Hawiye oo la filayo inay isbuucan soo gaadhaan magaalada Hargeysa. Dee Daahir halkan laguma reebin, airportka Xamarna, Muqdishona laguma reebin, laakiin iskii isagaa soo u baaqday. Iminkana maaha, wuxuu qorshe shalayba anagu waanu sii ogey wafdi ahaan oo waanu ku tala galnay. Saas darteed ayaanu saakana waanu soo macasalaameynay. Waxaaba yaraatee ka jirtaa ma jirto, laakiin waxa weeye qorshahaan isla wada ognahay wafdiga iyagun iyo wafdiga iman doonta iyo boqorku.